Qofka aqoonsiga waa lama dhaliili karo.
Haddii Israa'iil la dhaliilo Haddii Israa'iil la dhaliilo, maceeb ah?
Israa'iil lama dhaliili karo, mana dhaliili kartid. Maxaad ku dhaliilaysaa? Godkaad ku jirtay bay kaa soo saartay.
Dowladdu waxay ku celcelisaa faragelin bay dowlado shisheeye ku hayaan dalka. Sidoo kalena dagaal beelo walaalaaba ka socda gobolada Salal iyo Awdal, welibana xeebaha Somaliland. Arrintaasina Jabuutina aad baa loogu eedeeya. Adiga ka barsaab ahaan maxaa kaaga baxay?
Adeer, Jabuuti dee dagaal bay inoo caddaysatay, dagaalkeeda aan caddaysanna baan odhan lahaa. Dalka de waa inuu noqdo wax Somaliland iyo waxaynu iska celin. Wax allaalo waxaanu uga baahanoo kale waxa weeyaan ninkan Somaliland ayna adeer cadowgaa soo raaco. Abaartu xanuun bay wadataa, xanuunkaas wuu bilaabay, dhimashana wuu keenay weliba kaas.
Gobolada bariga wax jabhadoo ka jira waqti xaadirkan xalay waxbaa jira? Maxamed Cali Saleebaan Ramaax, gudoomiyaha gobolka Togdheer, ayaa halkan garabkayga taagan. Xaaladda ugu daran waqti xaadirkan ee dhinaca abaarahana waxay ka jirtaa gobolka Togdheer iyo welibana gobolada bariga. Bal xaaladda guud ee abaaraha nooga warran, guddoomiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Adeer, xaaladda guud in badan baanu ka warranay, shalay ugu dambaysan ka hadlayey. Iminkana haddaan ka hadlo, waxa weeyaan xaaladda guud ee gobolku SOS ayay maraysaa xagga abaaraha.
Wax dhimashaahi ma jirtaa?
Maya, dhimasho ma jirto. Ilaahay lagama abaalka ilaa hadda wax dhimasho ah oo aan register garayn ma jirto, laakiin waxaa taalla dee xanuuno badan baa. Abaartu xanuun bay wadataa, xanuunkaas wuu bilaabay, dhimashana wuu keenay weliba kaas. Laakiin waxaan odhan karo dee gaajay u dhinteen, ilaahay baa ina arkaya, Ramadaanna waynu ku jirnaa, ma jirto. Laakiin xanuun baa jira, xanuun xumada baa jira oo miyi iyo magaalaba saameeyey gobolka guud ahaan, oo runtii aan wax kaloo lagula tacaali karayaa jirin, dee xumo jebin iyo biyo badan oo la cabay iyo siday dee dhakhtaradu noo sheegeen. Markaa kolley wasiirkiina waan arkay maanta markaan soo galay caafimaadka in tiimam deg dega la diro oo gobolkii iyo gobollada barigaba laga howlgalo. Ta kale, xaaladdu halkaasay taagan tahay. Anugu qurba joog waan la hadlay, qolqoljooggii waan la hadlay, ganacsatadii runtii fariin weyn baan u diray, oo waxa weeyaan dee waa waxa dowladdu keentaa inaguma filan. Ragga isla dowladda dhaliil uga dhigana waxaan leeyahay, waar dowladdu wixii ay hadday shidaal tahay iyo hadday telefoonno tahay iyo hadday bangiyo tahay iyo hadday raashin tahay, kullu ganacsatay gacanta ugu jiraan. Iyo dastuurkeenna ayaa ina faraya inuu ganacsigu xor yahay. Taa iyada ah waxa weeyaan dowladdu ilo dhaqaalo oo aan ahayn cashuur ma hayso, ilo dhaqaalo oon cashuur ahayn ma hayso. Waxay ku tallaabsatay 6000 oo ciidan qarana ayaa la qarameeyey oon meelna waxba inooga iman ee inagoo cashuurteenna ku xisaabtamayna iyo geesinimadii uu madaxweynuhu ku kacay ee ahayd waa la qaramaynayaa lagu qarameeyey.
Gobolada bariga wax jabhadoo ka jira waqti xaadirkan xalay waxbaa jira?
Adeer, inan yaroo meelaha ka qaylqayliya, ka qaylqaylinaya oo rag ka dambeeyaan oonu wada ognahay dee waa jiraan, laakiin ma jiraan wax jabhada oo meel joogta oo Somaliland ka soo horjeeda. Waxa weeyaan caruur yaryar oo qaylinaya, ina yaroo marka horeba qalad ciidanka qaranka loogu daray oo tiktokera oo aan ciidamoobaynin oo aan weriye ahayn. Weliba qoladiina weriyaashaana waxaan leeyahay, shalayta waxaa lahaydeen weriyaa la qabtay. War inaan aan sharci qaadan oo dowlad u shaqayn oo la isleeyahay dowladda ku bahdila, dee idinka yeeli mayno. Weliba ninka aqoonsiga soo hor qaada, hadal qaada ee wax ka sheega, waxaan gobollada kale iyo barasaabada kale iyo wasiirka arrimaha gudahana ka codsanaya in dadka loo daayo washamsi ha ku qaadaane.
Marka waa shamsi ma inay dilaan baad ka wadaa?
Washamsi waxa weeyaan waa in dadku masiirkoodii buu ku soo duulay qofka maanta ka hadlaya aqoonsiga. Qofka aqoonsiga waa lama dhaliili karo.
Haddii Israa'iil la dhaliilo Haddii Israa'iil la dhaliilo, maceeb ah?
Israa'iil lama dhaliili karo, mana dhaliili kartid. Maxaad ku dhaliilaysaa? Godkaad ku jirtay bay kaa soo saartay. Waxaad 34-ka sannadood doonaysay bay ayay ku siisay, iyadaa waxba kaaga bedelan, oo kuwa muslimka sheeganaya ay sidaa u wada taagnaayeen iyadoo lagu garaacayaabay Falastiiniyiintu miyaanay ahayn kuwii shalayto markii Sadaam uu la galay Anwar Saadaat heshiiska markuu la galay ee la yidhi dowlad dhista, Qasi dowlad ha noqoto, Falastiiniyiintu ha noqoto, miyaanay diidin? Adeer, nin masiirkiisii lumiyey sideenoo kale oo halgan ku jira, aniga kayga liqi maayo de. Maxaa naga dhexeeya Carab? Maxaa naga dhexeeya Soomaaliya? Nin waliba dantiisu gumaysi buu la joogaa. Kililka Shanaad weligood ra-iisul wasaare iyo wasiir iyo hal xildhibaan bay ka heli jireen. Weliba xildhibaankii ugu horreeyey 60kii ka heleen. Waad ogtay dastuurkeenna waxa ku qoran 60kii.
Kuweebaa hal xildhibaan ka heli jiray?
Dee ogaadeen nimanka ka bu'aya maanta bahashii ka soo bu'aya Kenya ee gumaystaa ku hoos jiray, iyaga la gumaysto, annagana lama gumaysane. Halkay Soomaalidan waxa weeyaan saddexdii kale la soo cunay ayaa isugu tegay Xamar, dabeedna afartiba aday heshiis ku yihiin inaanad xor noqonin. Dawaan anaga cuni maysaan, horaayo cunteenoo dibna naloo cuni maayo. Adeertaa iyaga intaasaan leeyahay, waxba iminka kusii tiigaali maaye. Waxaan leeyahay nin kasta oo aqoonsigaa iyo sooba hadal qaada.
Dowladdu waxay ku celcelisaa faragelin bay dowlado shisheeye ku hayaan dalka. Sidoo kalena dagaal beelo walaalaaba ka socda gobolada Salal iyo Awdal, welibana xeebaha Somaliland. Arrintaasina Jabuutina aad baa loogu eedeeya. Adiga ka barsaab ahaan maxaa kaaga baxay?
Adeer, Jabuuti dee dagaal bay inoo caddaysatay, dagaalkeeda aan caddaysanna baan odhan lahaa. Jabuuti dagaal bay inoo caddaysatay, aan maragmadoona, dagaal maragmadoona ayay inoo caddaysteen oo ay dekedeenna kula dagaalamayaan oo dowladnimadeenna kula dagaalamayso. Oo siyaasadda Jabuuti maanta may bilaabmine, 35 sannadood ayay soo taagnay. Waxaa leeyahay anugu si qaawanaan ku wada hadallo oo aan isu badheedhno. Nin kastoo nala cola dalkani waa inuu noqdo wax Somalilandna iyo waxaynu iska celin. Wax allaalo waxaanu uga baahanoo kale waxa weeyaan ninkaan Somaliland ahayn, adeer, cadowgaa soo raaco.